Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaligaa, meel kastoo kusugantihiin iyo waqti kastoo idin tahay. Waxaa idin leeyahay dhammaantiinba sidaan u wanaagsanahay inaa wada wanaagsantihiin idin rajeynaya. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtaa loo siyaadiyo, intii dhib dareemaysa ilaa dhibka ka kor qaado. Qof kastaaba meel kastuu ka hawleysan yahay ilaa hawlihiisa uga sahlo. Muraadkeenu wuu badan yahay, Ilaahay noo wada sahlo. Asxaabay, haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aad hore ila joogtayna, ila gare, ii share garee. Aada iyo aadna waad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena aan ka hadli doonaa maanta wuxuu yahay calaamadaha lagu garto, toddoba calaamadood oo lagu garto qofka naxariista badan. Qofka naxariista badan toddoba calaamadood oo lagu garto ayaan ka hadli doonaa. Haddaad maqli jirtay qofka hebel waa qof naxariis badan, waa qof sidan, haddaad maqli jirtay, toddoba calaamadood oo qofka naxariista badan iyo qofkaan naxariista badnayn aad ku kala saari kartid ayaan ku hayaa. Soo dhawow. Qodobka koowaad, waxay ku fiican yihiin dhegeysiga. Dhegeysigay ku fiican yihiin. Qofku hadduu yahay qof naxariis badan, hadduu u yimaado tusaale ahaan qof dhibaataysan amba problem dareemaya, hadduu u yimaado, halkii dadka kale iska kibriyaan amba isla weyni intay dareemaan aanay qofkaas waxa dhibayaba ayna dhegaysanin amba waqti iyo muddo ku filan ayna siinin dhibkiisa, way ka dhegaystaan si deganaana oo naxariis leyna uga dhegaystaan. Sababtuna waxay tahay sina deganaan naxariis looga dhegaysanayaan, waa dad dareemi karo qofkan, maxaan ku rahda, dhibku dareemayo, naxariistaa darteeduna qalbi adeeg qabinna wuu u dhagaysanayaa. Wuxuu kale u dhageysanayaa in wuxuu aaminsanyay beri ka maalin isagaba tanoo kale inay ku imaan karto. Adduunyo la joogo, waayaheediiyo waqtigeedu isbabedelo oo in hal weji lahayn. Hadday maanta ku wacan tahay, waxaa laga yaabaa beri inay kaa xumaato. Hadday maanta kuga adagtahayna, waxaa laga yaabaa beri inay, maxaan ku dhaha, ku hagaagto, because gacanta adigu adduunyada kuma haysida, Ilaahay baa haaya adduunyadana. Sideedaba waxaa lagu yiri waa harka labada gelin. Ka maanta hayaa ma berri ma hayn doono, ka maanta aan hayna berri ma hayn doono, ma waayi doono. Caafimaad baad waayi kartaa, wax kastaad waayi kartaa, wax kastood hore u weydina waa heli kartaa. Maadaamaad markaa qofkaasi qof naxariis badan yahay, qofkii dhib ula yimaada xaaladaad si deganaan uga dhegaystaa, weliba maskaxdiisa muggeedu dhegaystaa, waxba qaylo iyo buuqna kama horgeeyo. Kadib markuu si deganaan u dhagaysto, wixii la haboon buu siiyaa. Qodobka labaad, dadka naxariista badan waxay soo dhaweeyaan oo agtooda mar walba ka dhow ambay soo dhaweystaan caruurta iyo dadka waaweyn. Caruurta iyo dadka waaweyn bay soo dhaweystaan, sababtoo ah ma maqashay maamaa tiraada "Caruure calool og"? Caruure calool og waxa loo yidhi mataqaanaa? Sababta ka dambeysa waxay tahay qofkani markuu qof naxariis badan yahay, caruurtu qalbiga dadka bili-aadanka ah way daalacdaan, because waa caruur yarto yarar, waa malaa'ig, Ilaahay baa dembi ka dhaafay, dembi maaha, ma galaan, waxba kama dhacaan. Maadaama sidaas uuna qof dembi la ayna u ahayn, Ilaahay wuxuu awood u siiyey iyagoon hadlin inay reactionka qofka intay saa u fiiriyaan ay ogaan karaan xaaladda meeshaa ka jirta. Marka waxaa jirta qofka naxariista badan, waxaad arkaysaa intaasoo jeer qof kastoo xanuunsan amba dadka waaweyn amba caruurta waxay jilicsan oo dadka kale ayna agtooda ka dhawaaninba iyaga agtooda ka dhow yihiin. Sababta waxay ogyihiin inuu qof naxariis badan yahay. Calaamadaha lagu garto qofka naxariis inuu leeyahay, dadka waaweyn wuu u naxariistaa, kuwa xanuunsan wuu u naxariistaa, kuwa baahan wuu u naxariistaa. Sidoo kale caruurna agtiisa lagama waayo. Haddii tusaalaan 10 qof, 20 qof uu meel la joogo, ilmaha yarka caruurta isagu xiisa, isaguna rabaa, isagayna, maxaan ku dhahay, inta badan ka ag badan yihiin. Laakiin haddaad aragto qof caruurta dhibaataynaya amba caruurta dhib u geysanaya oo caruurtii ka cabsanayaan, xataa labadii waalida dhalin ahaadaan, haddaad aragto qof awlaadiisu ka baqaysa amba caruuraha bili-aadam, qof awlaadu nacabta haddaad aragto, isagaan ahayn qof naxariis badan, isagaa ah qof jaxara oo ad adeyg badan oo wajim cabuus noocaynu u naqaana isaga ah, because qofka naxariista badan agtiisa caruurtu way kusoo hirtaan, kamana dheeraadaan, because waa saqiir iyo rasabiya, meeshuu naxariis ka helayo u yaqaanaa. Sidoo kalena caruurtana, maxaan ku dadka waaweyn oo da-daana meeshay naxariis ka helayaan bay aadaan, maadaamay dad jijilicsan oo awood iyo garab u baahan yihiin. Qofkii u damqanaya waqtigaas, ilaa awlaaday dhaleenna ahaadee, awlaada dhaleenna ahaade, qofkii markaa iyagu naxariis agtiisa ay ka dareemayaan oo u naxariisan kara bay agtiisa ka dhow yihiin. Sidoo kale dadka xanuunsan waxay ka agdhow yihiin dadka naxariista badan leh. Marka qof aad haddaad aragto caruurta iyo dadka bukaanka iyo dadka liita qofka u naxariista haddaad aragto, awood iyo garab siiya, qofkaas waa qof 100% naxariis badan.
Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxay si fudud u fahmaan qofka bini-aadanka amba dadka kale waxay u baahan yihiin. Tusaale ahaan, qof naxariis badan, amba wiil ahaada amba gabadh ahaada, qofku doona ahaadee, baa adigoo waayahaaga iyo xaalado ku jeexjeexeen oo iska duruufaysan, haddii aad u tagto amba wadaba kugula kulmo adigoon su-aal weydiinin, amba xataa faamilkaaga amba asxaabtaadaba ka mid yahay oo isla kulantiin amba wada hadashiin, amba isagu marka adigoon afkaaga furin oon hadlin oo adigoo wixiiba aan sheeganin, buu reactionkaaga iyo xaaladaha ka dareemaa, wuu fahmi karaa. Waana qof fahma xaaladaha qaar dadku markay ku jiraan, iyadoon dadku fahmi karin. Dadka qaar laga yaabo xataa hadalka laftarkiisa qaarba inayna kugu fahmin oo wax kale u arkaan. Qofka naxariista badan leh, qof kastoo bili-aadana reactionkiisa iyo dhibaatadu dareemayo wuu dareemi karaa, wuuna fahmaa. Fahan keliyana kuma joojiya, wuu caawiyaa dhibka intii awoodiisu ka caawiyaa. Hanti hadduu hayo ku caawiya, xoog hadduu hayo ku caawiya, haddii uu intaaba waayana talow ku caawiyaa. Marka waa qof si fudud u fahmi kara qof dhibaataysan oo dhib haysto, qofka naxariista leh. Ka afraad waa dad cibaadada Ilaahay ku fiican 100%. Way cibaadaystaan, wixii Ilaahay ka reebay way sameeyeen, way daayaan, cafwan, wixii Ilaahay faray in la sameeyana way sameeyaan, wixii Ilaahay ka reebana way ka hadhaan. Way soomaan, way salaadaan, dadka ma dhibaataan, dhibaato ma keensadaan, waxaas ma keensadaan. Gaf hadduu ka dhacayna Ilaahay bay u laabtaan. Waa dadku dad Alla ka cabsi badan oo, maxaan ku dhahday, Ilaahay ku xidhan. Sidaas darteed bayna waxay u noqdeen dad naxariis badan, because markaad Alla iyo Nebi iyo Rasuul aaminsan tahayo, maxaan ku dhahaa, aakhiriyo adduunba wixii aad mudato inaad helaysa og tahay, qofku wuxuu noqonayaa qof naxariis badan. Sidaas darteed, isagoo ajar aakhiriyo ajar adduunyo labadaba raadinaya, buu qof kastoo bini-aadana naxariis u baahan u naxariistaa. Markaas qodobka afraad wuxuu yahay, waa dad diinta Ilaahay ku dhaqma sidii la rabay, maxaan ku dhahday, naxariisna badan. Qodobka shanaad wuxuu yahay, waxay la taliyaan dadka. Dadkay la taliyaan waa amba faamilkooda, amba asxaabtooda, amba dadkay jecel yihiin, amba qof kastoo bili-aadan ahoo tala soo weydiista way la taliyaan. Talada Aliyo talada ugu fiicanna way siiyaan. Ee ma aha dadka naxariista badan dad, maxaan ku rahdaaye, xaasidiina. Qof naxariis badan oo xaasidii ma jiro, because naxariis iyo xaasidnimo meel ma wada gasho. Hadduu qofku xaasid yahay, naxariis ma yeelanayo. Hadduu qof naxariis badan yahayna, xaasid ma noqonayo. Sidaa darteed, maadaamayna xaasidiin ahayn, qof kasta oo talo soo weydiista, ambase inuu talo u baahaya xataa iyada la weydiisanba u arkaan, amba faamilkiisa iyo ehelkiisa ka mid a, talo ugu fiican buu siiyaa. Isaguna sidoo kale dadku tale ka raadsada. Qofku isleeyahay talo wanaagsan buu ku siinayaa, qof daacadoo wanaagsan oo walaalkaya, markuu qofku isleeyahay taluu ka raadsadaa. Taladaasna iskama qaata, hadhow maskaxdiisa intuu ku darsado buu wixii saxanna ka qaataa, wixii qaldanna wuu ka tagaa. Marka waa qof dadkana la taliya, isaguna dad isna in lala taliyo ogol, isaguna dadka la taliya. Qodobka lixaad, dadka naxariista badan leh oo aada u naxariista badan, dadka naxariista leh oo aada u naxariis badan waa dad garan kara qof kastoo khayaamoolaha amba weji jirjirooloolo saacadba dhinac isku gediya oo laba wajiile ah, way garan karaan. Aysdhihin qofkani hadduu naxariis badan yahay amba uu yahay qof markasta kuu naxariista, waad ku danaysan kartaa amba dan aa leedahay ka gaari kartaa. Qof yow khayaamoolaha isdhihin. Qofba hadduu naxariis badan yahay, uu qof wanaagsan yahay oo naxariistiisu 100% tahay, waa qof intuu naxariis badan yahay libinlaabkeedna soo jeeda oo digtooni leh oo aqli iyo garasho Ilaahay u dhaliyay, because hadduun aqli iyo garasho lahayn bulshada uu kaga duwan yahay, maba noqdeen qof naxariis badan. Midaas waxaad ogaataa, haddii aad isleedahay waad khayaami kartaa ama noloshiisa daacadnimadiisa uga faa'iidaysanaysaa, neefa ha ka yaabin, lagama yaabin daacadiisa uga faa'iidaysato. Intaad hadlin 10 tallaabuu kaa horeeya, because waa qof aan kuuri qof baahan amba dhibaataysan amba xanuunsan isagoo hadlin buu yaqaanaa. Adiguna markaad khaayimi doontid, adigoon hadlin buu ku yaqaanaa. Sidaas darteed maxaa noqonaysaa? Qof cidlo kusoo dhacaa. Marka dadka naxariista badan waa dad aad iyo aad u aqli badan, waxayna ogyihiin wax kastoo aagooda ka socda. Qof kastoo daacad iyo qof kastoo khiyaamoolana way kala yaqaanaan, godkaasna kuma dhacaan. Ugu dambeeya wuxuu yahay, waa qodob aada u muhiima, dadka oo, maxaan ku dhahday, naxariista badan. Dadka naxariista badan waa dad neceb dulmiga, mana jecla qof inuu qof kala dulmo, ambase shay inuu shay kale lagu dulmo ma jecla. Dulmi dhan waxa la yidhaahdo way kasoo horjeedaan. Waxay jecel yihiin naxariis, deganaan, daacad, wanaag, horumar, guul.
Laakiin qof naxariis badan ma noqdo qof dulmi jecel, amba qof kale dulmi garab ku siiya, amba isaguba wax dulmiya, ee wuxuu noqdaa qof daacada, straight ah, nolosha wax wanaajiya, intii dhibaataysan caawiya, intii wax dulmaya dulmiga ka badbaadiya. Isagu waa badbaadiya ee ma aha ku wax dhaawaca. Waxna ma dhaawaco, waxna ma dhibaateeyo. Hadduu qofkaas yahay qof daacad badan oo qof naxariis badan hadduu yahay, cafwan, waa qof, maxaan ku dhahdaye, aan dulmi jeclayn. Meel dulmi lagu hayana dhimashu ka xiga, kamana helo. Qof kastoo dulmi jecel haddaad aragto meel dulmiya taagan, qofkaasi wuxuu ku sheegayaa inuuna ahayn qof naxariis badan, uu yahay qof macangaga oo qalbi engeg qaba. Marka adigu haddiiba aada naxariis badan tahay, waxaad isku ogaan kartaa intaasoo calaamadoodan sheegay, maxaan ku dhaha, isku ogaan kartaa. Haddaanad qof naxariis badan ahaydna, intaa unbaad isku ogaan kartaa. Labadaba intaasaad ka ogaan kartaa. Videoga intan haddaad soo gaadhay, aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Subscribe ii saar, ii like garee, ii share garee. Like-ta waxay ii saacidaysaa inay videoga meel dheer ii gaadho. Dadaal iyo waqti baan ku bixiyey. Iina like gareeyna, share gareeya. Intan videoga video ku xigna ku kulmi doonana, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.